28 ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo goordhoweed u kicitimay gudaha dalka Yemen si ay u duqeeyaan dekedaha ay maamulaan Xuutiga dalkaasi. Haddaba waa kuwee dekedaha la duqeyn rabo? Iiraan oo ugu hanjabtay Israa'iil in haddii lasoo weeraro goobaheeda nukliyarka ay iyaguna sida ugu dhaqsiyaha badan u weerari doonaan goobaha nukliyarka Israa'iil ee qarsoon. Ninka hogaamiya hay-adda atomikada adduunka Rafael Grossi oo si toosa u wacay Netanyahu isaga oo u sheegay haddii ay weeraraan nukliyarka Iiraan in Iiraan si dhaqso leh ay u tijaabin doonto bamka nukliyarka ay haysato. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd warbaahinta Israa'iil waxa ay soo bandhigeen 28 ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo ka kici timay garoon milatari oo ku yaala gudaha Israa'iil kuna wajahan dhanka iyo dalka Yemen. Ujeedka diyaaradahan ay halkaas u aadayaan ayaa ah inay duqeymo ka geystaan qaar ka mid ah dekedaha ay maamulaan, sida ay Israa'iil sheegtay, Xuutiga dalka Yemen. Arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib markii janaalka afka Carabiga ku baxa Israa'iil leedahay uu soo bandhigay sawirro digniin ah oo muujinaya Israa'iil inay bixinayso in laga fogaado dekedaha Xudayda, Sacada iyo kuwo kale oo fara badan, waxaana ay sheegaysaa in goobaha la calaamadiyey ay dadku isaga fogaadaan, maxaa yeelay goordhoweed in ay Israa'iil duqeyn doonto. Haddaba digniintaas markii ay soo baxday, waxaa isla markiiba haddana warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigeen diyaarado isugu jira kuwa shidaalka qaada ee diyaaradaha dagaalka shidaalka siiya iyo diyaarad dagaal oo nooca F-18, 16 iyo 35 isugu jira, kuwaasi oo u ruqaansaday gudaha dalka Yemen. Safarka diyaaradahan ayaa la sheegay in ay qaadan doonto wakhti, sidoo kalena ay ku bixin doonaan dhaqaale aad u fara badan, balse ujeedka ugu weyn ee Israa'iil ayaa waxa ay tahay curyaaminta kooxda Xuutiga dalka Yemen oo ay u arkaan khatar amni mid markaa ku haysa. Xuutiga dalka Yemen ayaa waxa ay Israa'iil saareen cadaadiskii ugu xoogganaa kadib markii Israa'iil ay ku kalifeen in gebi ahaanba diyaaradaha caalamiga ah ay ka soo degi waayaan garoonka Ben Gurion, halkaas oo ay ku beegsadeen gantaalada hebersoniga iyo kuwa kale ee balaastikada ah. Sidoo kale Xuutiga dalka Yemen waxa ay caqabad ku noqdeen isu socodka qaar ka mid a dekedaha ugu waaweyn ee gudaha Israa'iil ku yaala, waxaana arrintaas ay sababtay in guud ahaan dunidii iyo Israa'iil ay kala go'aan. Haddaba Israa'iil oo ka duuleysa khatartaas inay iska dulqaado, caawa waxa ay safar ku yihiin gudaha dalka Yemen, halkaas oo ay aadeen qaar ka mid a diyaaradaheeda dagaalka ah oo rabaan in halkaasi ay duqeymo ka geystaan. Digniinaha soo baxay ayaa islamarkiiba waxa ay Yemen ku jawaabtay in Israa'iil hadda ka hor ay duqeysay goobahani, sidoo kalena aanay wax saameyn ah ku yeelanin awoodda sii koraysa ee Xuutiga dalka Yemen. Xuutigu waxa ay si isdaba joog ah weeraro uga geysanayeen gudaha Israa'iil, iyaga oo ku beegsanayay gantaalada balaastikada ah, kuwa hebersoniga iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Dhowaan ayay soo saareen saacado un ka hor in ay gantaal hebersonic ah ku weerari doonaan Israa'iil gudaheeda, maxaa yeelay markaasi markabkii Madlin ee Israa'iil ay ka qabatay biyaha caalamiga ah ee gargaarka u siday Gaza, kaasoo ay u afduubteen dhanka dekedda Ashdod, halkaasoo goordhoweed uu markabka uu gaaray iyo dhammaan dadkii saarna. Haddaba Xuutigu waxay sheegeen war-saxaafadoodkooda saacado ka hor in ay weerar u qaadi waayeen, maxaa yeelay doontaas darteeda. Doonta Madlin dadka saaran oo ay ugu horreyso Greta, Liam iyo kuwo kale oo fara badan waxa ay rabeen inay taariikh sameeyaan, maxaa yeelay waxay rabeen xayiraadda caalami ee Israa'iil ay saartay Marinka Gaza in ay jebiyaan, ayaga oo gargaar bini'aadanimo gaarsiinaya dadka Falastiiniyiinta ah ee gudaha Gaza markaasi ku dhibaataysan. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga dalka Yemen digniintooda kadib, caawa waxaa soo baxaysa in qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay u ruqaansadeen gudaha Yemen si duqeymo xoog leh ay uga geystaan, si la mid ah duqeymihii hadda ka hor ay geysteen. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, wararka caawa ugu yaabka badan daawada waxay tahay in Iiraan ay u gudbisay Maraykanka.
Qorshaheeda wadahadalka ee nukliyarka Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana qorshaha ku jiray diidmo ah in ay qaataan talada uu soo jeediyey Maraykanka ee ah in ay joojiyaan bacriminta maadada yuraniyamka. Iiraan ayaa sheegtay in aysan dhimi doonin, iyada oo ka hor imanaysa codsigii Trump uu u gudbiyey maamulka Iiraan si ay u joojiyaan bacriminta yuraniyamka. Haddaba isla markii jawaabta ay soo baxday, Trump waxa uu wacay Netanyahu, waxaana halkaas wicitaankooda uu qaatay 40 daqiiqo, iyada oo amuuraha laga hadlayo ay tahay diidmada joojinta bacriminta yuraniyamka ee Iiraan. Markii ugu horreysay, Israa'iil iyo Netanyahu waxa ay aqbaleen in Iiraan loo ogolaado inay bacrimiso yuraniyamka ilaa iyo heer 3.6% inay bacrinsato, oo ah meel hooseyso. Beddelkii Netanyahu markii hore uu taagnaa gebi ahaanba in Iiraan nukliyarkeeda la baabi'iyo. Arrintan oo filan waa ku noqotay Trump ayaa waxay ka dambeysay, ayaa layidhi, xogaha sirdoon ee Iiraan heshay ee ku saabsan goobaha nukliyarka ee Israa'iil ay xogta sirdoon ay ka heleen, taasoo cabsi xoog leh ku abuurtay Netanyahu iyo dowladdiisa. Kadib wicitaanka waxaa dhacday in ay kula biiraan shirka wadatashiga ninka u qaabilsan arrimaha istaraatiijiga Dermer Ben Gafir, ninka xagjirka ah, iyo kan kale ee kasii daran Smotrich. Waxaana la sheegay in looga arrinsanayo waxa laga yeelayo Iiraan oo sirtii ugu weyneed ee caalamka ka qarsaneed ka heshay gudaha Israa'iil oo ku saabsan meelaha ay nukliyarka ku qarsato iyo meelaha ay ku bacrimiso. Haddaba waxaa soo baxdayba in loo hanjabay Iiraan. Wuxuu Netanyahu sheegay inuu weerari doono goobaha nukliyarka Iiraan, maxaa yeelay diidmadooda ku aadan inay joojiyaan bacriminta yuraniyamka. Hadalkaas markii uu soo baxay, isla markiiba Iiraan waxay soo saartay war-saxaafadeed deg deg ah. Waxay sheegtay inaysan waxba ka qabin in lasoo weeraro goobaheeda nukliyarka oo isdifaaci doonto, laakiin ay Israa'iil arrintan ku weyn doonto wax kale oo ah in Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan ay u weerarto goobaha nukliyarka Israa'iil ay qarsatay oo ay xogtooda hayaan, halka ay bambaanooyinka dhigtaan iyo meelaha ay ku bacrimiyaan. Waxayna sheegtay in burburinta goobahani aysan ku qaadanaynin daqiiqado Iiraan, taasoo isla markiiba cabsi xoog leh ku abuurtay xukuumadda Netanyahu. Haddaba waxaa soo baxday isla generaalka ugu sarreeya ciidanka kacaanka Iiraan asna in uu sheegay in hubka nukliyarka wax ka daran ee Iiraan haysato, haddii xitaa uu isku dayo Maraykanka inuu soo weeraro, in Iiraan ay isdifaaci doonto heer dunidu ay u qirto awood buuxda inay Iiraan leedahay. Caalamka ayaa caawa aad u argagaxay markii ay dowladda Iiraan sidoo kale ku dhawaaqday in dowlado reer galbeed ah ay Iiraan Israa'iil gacanta ka siinayaan samaysanka hubka nukliyarka. Dowladaha ma aysan carabaabin, laakiin waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya Israa'iil wax u qarsan haba yaraatee aysan jirin oo ay dhammaan xogtooda gacanta ku hayaan. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, ninka hay-adda atomikada adduunka hogaamiya Rafael Grossi waxa uu goordhoweed qadka telefoonka kula hadlay Netanyahu iyo guud ahaan xukuumadda Israa'iil. Arrin ay markaas u soo wacday Iiraan ayuuna markaa la wadaagay. Rafael Grossi waxa uu Iiraan ka helay xog sheegaysa haddii Iiraan lasoo weeraro goobaheeda nukliyarka, in iyaduna sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo saari doonto bambaanooyinka nukliyarka ayna tijaabsan doonto. Dhinaca kale waxa ay sheegeen inay ka bixi doonaan heshiis xagga nukliyarka waddamada aan lahayn oo ay Iiraan markii hore saxiiday ayna ka mid noqotay. Hadda markii uu xogtaas loo sheegay, Rafael Grossi waxa uu si toosa u wacay Netanyahu. Waxa uu sheegay, xog aan Iiraan ka helay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Netanyahu oo aad u yaaban ayaa waxa uu yidhi, waan ku dhegaysanayaa, iiwad. Rafael Grossi waxa uu sheegay in Iiraan ay bamka nukliyarka ku soo saarayso saacado uun gudahooda, kuna tijaabinayso sida ugu dhaqsiyaha badan, soona bandhigi doonto inay nukliyar haysato, ayada oo taa macnaheedu noqonaysa inay ka baxayso heshiiskii wadamada aan nukliyarka haysanin oo Iiraan markii hore saxiixday. Wuxuu sheegay, hadalkan waxaan kugu sheegayaa maxaa yeelay iyaga ayaa ii sheegay, anigana waan kula wadaagayaa. Rafael Grossi sidoo kale waa ninka baaritaanka nukliyarka Iiraan iyo dabagalkiisa iyo xogihiisa muddo markaasi soo dabagelayay. Wuxuu u sheegay Netanyahu in xaaladani ay tahay xaalad halis ah, maxaa yeelay Iiraan haddii la weeraro waxaa jira goobo ay ku horumariso nukliyarka, kaasoo xitaa bambaanooyinka reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay haystaan aysan waxba ka qaban karin. Taas waxay awood u siinaysaa Iiraan saacado gudaheeda inay bam nuclear ah ku tijaabsato, khatarna waxay ku tahay dowladaha Israa'iil ay ka mid tahay. Marka wuxuu sheegay in xitaa meelahaas la weeraro aysan suurtagal ahayn, maxaa yeelay qalabyo advanced ah oo ay Iiraan ku xirtay, qalabyadan horumarsanna aysan awood u siin doonin bambaanooyinka reer galbeedka inay si toosa u gaaraan dhulka hoostiisa oo ah ilaa 800 mitir dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Rafael Grossi waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka baaqsato weerarka goobaha nuclearka Iiraan, maxaa yeelay Iiraan inta ay ka og yihiin in ka badan ayaa u qarsoon, waana sababta aan kugu sheegaya, ayuu yidhi, xogta ay ayagu ii sheegeen. Netanyahu isla markii waxaa markii ugu horreysay uu ku hadaaqay inuu ka baxayo hadalkii ahaa in goobaha nuclearka Iiraan gebi ahaanba la burburiyo, wuxuuna sheegay in Iiraan uu u oggolaanayo ama uu la rabo inuu u oggolaado bacriminta uraniumka heer inta iyaga ay rabaan ee levelka hoose. Waana markii ugu horreysay ayaa laleeyahay Netanyahu uu sidan markaasi u baqdo. Muuqaalka haddii aad inta soo gaartay adigoon leeg saarin ha ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay.